Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Nimcaan Gaaxnuug oo xaqiijiyey in la kaamilay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland. Ciidamadaasi waqti xaadirkan halkee ayaa loo diyaariyey? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan, xilli taliya Nimcaan Gaaxnuug uu fariin u diray shacabka ku dhaqan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waa maxay fariinta uu diray taliya Gaaxnuug ee ku socota guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli Somaliland ay bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay doonayso inay ku qabsato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan miyuu doonayaa in uu soo gaaro furimaha hore ee dagaalka? Kulamadii ugu dambeeyey ee ka socda magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa, xilli la leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay u badan tahay inuu usoo ruqaansado dhinaca iyo sidoo kale magaalada Laascaanood, si gaara deegaanada Oog iyo Salinta. Xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qaybka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay ka hadlay arrinta maxaabiista Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka yiri maxaabiista ay kala haystaan Somaliland iyo SSC Khaatumo? Waana maxay fariinta la diray ee ku socota madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye ee ku aadan arrinta maxaabiista reer Somaliland ee uu ku jiro Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ah sargaalka ugu sarreeya ee ciidamada militariga Somaliland ee waqti xaadirkan ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo? Haddaba sidoo kale waa maxay qodobada uu soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka loola dhaqmaya maxaabiista oo madaxweynaha uu si weyn kaga hadlay? Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qaybka ah dowladda Jabuuti waxay caddaynaysaa mar kale mowqifkeeda ku aadan siday u doonayso in Somaliland aan la aqoonsan, sidoo kalena Jabuuti ay diyaar u tahay dhismaha maamul kale oo la doonayo in laga hirgeliyo deegaano ka tirsan Somaliland. Haddaba wakiilkii u hadlay dowladda Jabuuti ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan kula wadaagi doonaa, xilli Jabuuti ay mar kale caddaysay cadaawadda soo jireenka ah oo ay u qabto reer Somaliland. Wejiga dhabta ah ee dowladda Jabuuti ayaana waxaa laleeyahay markan banaanka waxa u soo saaray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebaydmo, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidamada militariga Somaliland ay ka wadaan deegaano ka tirsan bariga. Fariin ayuuna u diray shacabka ku dhaqan degmada Laascaanood oo ka tirsan xarunta ama ah xarunta gobolka Sool. Taliya Nimcaan Gaxnuug ayaa la hadlayay kumanaan askari oo maanta tababar loogu soo xiray deegaanka Oog oo ah fariisimaha ugu waaweyn ee ciidamada militariga Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliya Nimcaan Gaxnuug ayaa caddeeyey in Somaliland ay gaartay isku filnaansho dhinaca ciidanka ah, sidoo kalena ay u diyaar garoobeen difaaca qarannimada Somaliland sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay inay isaga filan yihiin cid kasta oo soo weerarto Somaliland, isagoo sidoo kale caddeeyey in Somaliland aan lagu aqoonin gardaro, taa cagsigeedana ay diyaar u yihiin in gebi ahaanba ay soo afjaraan cadowga Somaliland. Sidoo kale Gaxnuug ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana taliya Gaaxnuug uu sheegay in waxba aysan ka bedeli karin qarannimada iyo midnimada Somaliland haddii koox ka tirsan Soomaaliya diyaarad inta Muqdisho ay kasoo qaataan ay ku yimaadaan degmo ka tirsan Somaliland oo ula jeeday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gaxnuug ayaa sidoo kale fariin toosa gaarsiiyey shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay shacabku inay kusoo laabtaan xeyndaabka dowladnimada Somaliland. Sidoo kale waxa uu caddeeyey inaysan waxba u tari karin kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee Xamar ka timid, isaga oo yidhi Somaliland way naga dhexaysaa, waan wada leenahay, waxaan idinkugu baaqayaa in aad si deg dega ugu soo laabataan xeyndaabka dowladnimada, sida uu hadalka u dhigay.
Taliya Nimcaan Gaxnuug. Tan iyo markii taliyaha ciidamada militariga Somaliland loo magacaabay Gaxnuug, waxa uu ahaa sargaal firfircoon oo shaqo adag ka qabtay guud ahaanba qeybaha kala duwan ee ciidamada militariga Somaliland, loogamana baran inuu ka hadlo arrimaha siyaasadda. Laakiin markii ugu horreysay taliyaha ayaa fariin adag diray, waxa uuna la hadlay guud ahaanba cadowga Somaliland sida uu hadalka u dhigay, wuxuuna sheegay in ay ka shaqaysanayaan dadka cadowga ku ah Somaliland. Somaliland ayaa waqti xaadirkan waxay u muuqataa inay soo bandhigtay awood ciidan oo aan marnaba la loodin karin, iyadoo oo Cabdiraxmaan Ciro uu leeyahay dagaal ma doonayno, haddana waxay u muuqataa awoodan ciidan iyo askartan cusub ee tababarka kasoo qalinjibisay iyo hubka Somaliland faraha badan ee lagu soo daabulayo in reer Somaliland ay dagaal diyaar u yihiin, sidoo kalena ay doonayaan inay qabsadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamadii ugu dambeeyey ee ka socday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaana waxaa lagu xaqiijiyey in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay u badan tahay 100% in uu si degdega safaro ugu soo aado deegaanada bariga Somaliland, waxaana la filayaa in madaxweynuhu uu tago saldhigyada Oog iyo Salinta, halkaasina uu ku dhiirageliyo qeybaha kala duwan ee ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo diyaar u ah soo afjaridda cadowga Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana diray fariimo kala duwan beesha caalamka, ayuuna inta badan fariimihiisa u diray, wuxuuna sidoo kale caddeeyey in marnaba aysan suuragal ahayn in Somaliland lagu soo xadgudbo, sidoo kalena ay ka aamusaan xadgudubka lagu sameynayo sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana waqti xaadirkan wuxuu u muuqdaa in isagu laftirkiisa uu tuutaha gashan doono, diyaarna uu u yahay in uu si toosa u wajaho guud ahaanba cadowga Somaliland dal iyo dibad. Somaliland ayaana wajahaysa duulaano kala duwan oo kaga imaanaya dhinaca Soomaaliya, Jabuuti, Qatar, Turkiga, Sacuudi Arabia oo hadda kusoo birtay dalalka doonaya in Somaliland la burburiyo. Waxaana leeyahay Sacuudigu markaan si toosa ayayba dowladda federaalka Soomaaliya ula safanayaan, oo waxaa jiri doona in madaxweyne Xasan xitaa marka uu ka laabto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu si degdega ugu laaban doono deegaan ama si degdega ugu laaban doono Muqdisho, kadibna uu kaga gudbi doono magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga, halkaasi oo ay ka bilaaban doonaan kulamo toos oo u dhexeeya boqorka Sacuudiga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland ayaana haatan waxay u muuqataa in ay ku jirto diyaargarow xooggan oo ku aadan sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyadan military oo ay wadaan maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland ayaana haatan waxaa leeyahay waxay u badan tahay 100% in aysan marnaba gorgortan ka gelin difaaca iyo midnimada wadajireed ee dhulkeeda, sida ay dowladda federaalka Soomaaliya u dooneyso oo ay beesha caalamka ugu cabaadayso, ayayna Somaliland si lamida u dooneysaa inaan marnaba Somaliland la kala jarin. Xuduudeedana waxay leeyihiin waa Yoocada iyo sidoo kale Tukaraq ama aagga magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Waxaana leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kolka uu soo aado furimaha hore ee dagaalka waxay u badan tahay in la qaadi doono duulaan kama dambeysa, iyadoo oo Somaliland garba siyaasadeed iyo dhinac militariba ka helaysa wadamada Imaaraadka Carabta iyo Israel. Waxayna u badan tahay in Somaliland ay qaadato mowqif dagaal kahor inta aysan Turkida iyo dowladda federaalka Soomaaliya saameyn xoogan aysan ku yeelan gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale degmada Buuhoodle oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waana halkii istaraatiijiyad ee waqti xaadirkan ay isticmaali karaan reer Somaliland ayaa leeyahay, oo ka hortagan ayaa ka wanaagsan intii la weerari lahaa Soomaaliya iyo Turkiga kolkii ay soo degaan Laasqoray iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqda in ciidamadii ugu badnaa uu kusoo daabulayo weli aagga Salinta iyo Oog, si gaara xerada Guumeys. Si lamida ciidamo kala duwan ayay dowladda Soomaaliya oo ka yimid dhinaca Garowe waxay ku xoojisay dhinaca iyo sidoo kale aagga Qorilugud iyo degmada Buuhoodle, iyadoo dhaqdhaqaaqyo xoogana laga soo sheegayo dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Madaxweyne Firdhiye ayaana maanta si cad u sheegay in maamulka SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigi doonaan dhammaanba deegaanada ka maqan, sida magaalada Ceerigaabo oo uu sheegay inay ka tirsan tahay maamulkiisa. Si lamida waxa uu Firdhiye sheeganayaa Ceynaba iyo guud ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer in maamulkiisa ay ka tirsan yihiin saddexdaasi gobol.
Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlayay madasha caleemasaarka madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa waxauu ka hadlay arrimo badan oo quseeya Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara isu dul taagay arrinta maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana madaxweynuhu uu ku nuunuuxsaday in madaxweyne Firdhiye uu ka dalbaday in la bilaabo wadahadallo degdeg oo u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo. Waxa uuna madaxweynuhu sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in dhallinyaradaasi ay kusii xirnaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay reer SSC Khaatumo inay ilaaliyaan maxaabiista badqabkooda iyo qaabka loola dhaqmayo, maadaama ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo siyaasad u xiran, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna caddeeyey in dhowr jeer isaga iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ay ka wada hadleen arrinta maxaabiista, guddiyo la sameeyey, lana doonayey in maxaabiista la sii daayo, laakiin waxa uu sheegay in madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu ku ballan furay, sidoo kalena uu aaday aqoonsiga Israel uu ka helay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin xiriirka dhex maray Somaliland iyo Israel, wuxuuna caddeeyey in aysan Israel marnaba aqoonsan karin Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo yidhi Israel waxay doonaysaa inay go'doon geliso qayb ka mida dhulkeena, oo ula jeeday Somaliland. Tan iyo markii Somaliland aqoonsi ay ka heshay dowladda Israel, taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Disembar, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bixisay dadaalkii ugu badnaa oo ay doonaysay in arrimahaasi ay kaga hortagto. Dalal badan oo caalamka ayayna ku dul wareegtay Soomaaliya, laakiin ilaa iyo haatan ma aysan gaarin wax guul ah, sababtoo ah waxay xaaladdu u muuqataa, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay si dadban ugu guuldareysatay qaadidda tallaabooyin kala duwan oo ay doonaysay inay kaga hortagto arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filaya inuu si deg dega kaga baxo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in tani ay keeni karto sababaha dhinaca amniga iyo digniinaha soo gaaraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan xubnaha golaha wasiirada ayaana isaga tegay magaalada, waxaana leeyahay waxaa jirta baqdin iyo saansaan colaadeed iyo astaamo muujinaya in xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ee Somaliland ay gaari karto qaraar iyo go'aano ku aadan in Laascaanood si toosa loo weeraro haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii sugnaaday magaaladaasi. Qorsho waxa waa ilaa iyo 9 maalin in madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro uu sii joogo magaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Aniraadi uu sii joogo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin baqdintan xooggan ee hadda timid ayaa waxay keeni kartaa, ayaa la yidhi, in madaxweynuhu uu soo gaabiyo safarka uu ku joogo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna u badan tahay, ayaa la yidhi, inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in macquul ay tahay in Muqdisho uu u qaado saraakiisha qaar ee Somaliland, sida Faysal Cabdi Bootaan, kaas oo la leeyahay xaaladiisa caafimaad ayaa yarar liidata, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqan doono qaar ka mid a maxaabiista reer Somaliland ee ku xiran gudaha.